Hadduu dhiigaygu kaco, niyuubuu soo qoraa.
Waxaan u taaganahay Itoobiya, dhawaaq dheer ayaanu muujinaynaa. Waxa uu halkudhig u ahaa banaanbaxyo maanta lagu qabtay guud ahaan Itoobiya, kaasoo lagaga soo horjeedo faragelinta dowladaha shisheeye ku hayaan Itoobiya. Sidoo kale waxaa banaanbaxan lagaga soo horjeeday kooxda TPLF oo labadii sane ee u dambeeyey dagaal kula jiray dowladda federaalka ee Itoobiya. Magaalada Jigjiga waxaa banaanbaxan ka qayb galay badiba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Kulankan ballaaran ee ku muujinayno aan kaga soo horjeedno ururada argagixisada. Saa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha magaalada Jigjiga ee iskood soo abaabulay inay kasoo qayb galaan banaanbaxan aan kaga soo horjeedno faragelinta reer galbeedka.
Waxaa kaloo soo baxaya wadamo qaar oo reer galbeedka u badan oo aaminsan inay danahooda ka helayaan kooxda TPLF, ayna mar walba iska indhatirayaan dhibaatooyinka soo gaaray shacabka Itoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida. 30-kaas sane ay TPLF waddanka hogaaminaysay, shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay oo wada ogsoonnahay. Wadamada qaar waxaan fariin u diraynaa inay ogaadaan dhibaatada TPLF shacabka deegaanka Soomaalida u geystay iyo shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika inay dib u xusuustaan, ayna ixtiraamaan madax bannaanida iyo qarannimada waddanka ee ay joojiyaan faragelinta qaawan ay ku hayaan waddanka Itoobiya.
Bannaanbaxan aad aragtiin waxaan kaga soo hor jeednaa TPLF iyo argagixisadii ay abuurtay, ayadoo ay samaysay iyo inta daba taaganba waannu ka soo hor jeednaa. Sidaasaa maaragtay dadweynaha Jigjigna ay ku muujiyeen dareenkooga. Ciidamada federaalka iyo kuwa kale deegaanada hoo iyo hiil baan la garab joognaa. Odayaasha haddaannu nahay annagaa uga horraynayna.
Waxaan ka socdaa maanta qabalaha saddexaad, seerosoosti baanu ka soconnaa. Cadowga hajaba baanu leenahay, maamulka waan garab taagnaanaynaa. Habeen hore iyo xalay maanaan seexanin, diyaar baanu ahayn. Waxaanu diyaar amaamiirtiina la faray, qabalee qabalee naloo kala faray. Annagu maadaama oon qabalaha saddexaad nahay, waxaana la faray 4000 oo qof, waxaan ka soo dhignay 5000 oo qof baan annagu qabale ahaan ka soo dhignay. Dowladda waan taageeraynaa, maayirka waan taageeraynaa, madaxweynaha waan taageeraynaa, askartayada ciidan booliska waan taageeraynaa. Markaan saaka buraanburaynay ama aan u soo baxaynay bannaanka, waxaan ku buraaqiboonaynay ama aan ku hadlaynay.
Waxaan saaka ku faraxsanahay nabadgelyada deegaanka ka jirta. TLFna 30-kii sano ee na gumaysan jirtay inaan waxaan ku yidhi guul ka dhalinay oo naan ka yeelay inaan naloo soo celiyo. TLF ma rabno, mana doonayna inaan naloo soo celiyo. 24-ka saac waxaanu u taagannahay nabadgelyo. Gumaysigii hore diidnay, gabdhihii hore la kufsanaya diidnay, hooyooyinkii dariiqa lagu kufsanaya diidnay. Maanta nabadgelyo afartaa sano ee waxaan ku yidhi sanadka afartaa sano eegaan joogno nabadgelyaan ku seexnaan ku soo toosnaa, awlaadayadii iyo dalkayagiiba waxaan ku yidhi aan ku teegaaraynaa diid.
Ayay saaka waxaan u soo baxan gurigayga uga soo kalahay inaan muujiyo inaan diidanahay saddexda cadow een leenahay, oo mid yahay mataqaanaaye lambar 1 TPLF, lambar 2 Al-Shabaab oon ka soo hor jeedno mataqaanaaye iyo qolada kale. Markaa waxaan leeyahay munaasabaddu adigu kolley si wanaagsan bay noogu qabsoontay maanta, waanan caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno saddexda cadow een leenahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.